Ciidamada ammaanka ee Sacuudiga ayaa fashiliyey weerar ismiidaamin ah oo qof hubaysanay uu ku soo qaaday masjidka barakaysan ee xaramka ee magaalada Maka, xilligan oo masjidka ay soo buuxdhaafiyeen muslimiin daafaha caalamka ka kala yimi oo masjidka u soo cibaado doontay wakhtigan lagu guda jiro munaasabadda bisha barakaysan ee Ramadaan. Qofka weerarka soo qaaday ayaa naftiisa qarxiyey, sida ay xaqiijisay wasaaradda arrimaha gudaha ee Sacuudigu. War-saxaafadeed laga akhriyey telefishinka dowladda waxaa wasaaradda arrimaha guduhu ku sheegtay in ciidamada ammaanku ay fashiliyeen qof sita saddex unug oo waxyaabaha qarxa ah oo loo soo qorsheeyey in lagu qarxiyo dadka ku cibaadaysanaya masjidka barakaysan ee xaramka xilligan bisha barakaysan ee Ramadaantu ay gebagabada tahay. Ciidamada ammaanka ee masjidka iyo qofka weerarka soo qaaday ayaa rasaas isweydaarsaday kadib markii ciidanku ay qeybta hore ee masjidka ku xanibeen qofka weerarka soo qaaday. Qofka weerarka soo maleegay ayaa naftiisa qarxiyey kadib markii ciidamadu ku go'doomiyeen guri ku yaalla goobta Ajyaad Almasaafi oo ku dhow masjidka, sida ay sheegtay wasaaradda daakhiliga ee Sacuudigu. Waxaa dumay dhismaha uu isku qarxiyey qofka weerarka soo qaaday, waxaana dhaawac soo gaaray lix qof oo u dhashay waddamo aan Sacuudigu ku jirin iyo weliba shan ka mid ah askarta ciidamada ammaanka. Gelinkii hore ee Jimcaha, ciidamada ammaanka ee Sacuudigu waxa ay toogteen nin la raadinayey oo looga shakisan yahay inuu ka tirsan yahay Islaamiyiinta xagjirka ah oo ku dhuumaalaysanayay gudaha magaalada Maka, sida ay xaqiijisay wasaaradda arrimaha gudaha ee Sacuudigu. Wasaaradda daakhiligu waxay sheegtay in ciidamada ammaanku ay ku burburiyeen magaalada caasimadda Jidda walxo qarxa, hase ahaatee wax faahfaahin oo kale wasaaraddu kama ay bixin arrintaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Sacuudigu waxaa kaloo ay sheegtay in xabsiga loo taxaabay shan qof oo qof dumar ay ku jirto, loogana shakisan yahay inay xubno ka yihiin maleeshiyaadka waxqarxiya. Weli lama xaqiijin cidda rasmiga ah ee ka dambaysa weerarka fashilmay ee lala beegsanayay masjidka barakaysan ee xaramka, hase ahaatee kooxda isku magacaabtay Khilaafada Islaamiga ah ee Daacish ayaa sheegatay dhowr weerar oo hadda ka hor lagu qaaday boqortooyada Sacuudi Carabiya. Nuuraddiin Colijoog, Saab TV, Hargeysa.